Laakiin ninkan intuu joogo meel ma gaari karaan.
Sesko kale waa arkayna, si fiican buu u ciyaarayay.
Mbeumo, Cunha.
Aad buu u fiicnaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta kaloo la yaab kale waxay ahayd runtii Brentford shax bay la timid garoonka, laakiin Man United waxba lama imaan, difaacna ma ahayn, weerarna ma ahayn, meel ay u socotaan uma garanaya Man United marka.
Because Brentford waxay ku qasbeen inay iloobaan systemka ay ku ciyaarayeen ee wixii lasoo baray. Wejigaa laga galay, dhagaha laga garaacay, meel kasta laga soo weeraray.
Okay, haddii ciyaartoydan qaarkood la diray, social la diray oo la diray, yaa ugu dambeeyey?
Tababarayaasha?
Ha.
Ha, Erik ten Hag ugu dambeeyey.
Erik ten Hag haddii la diray, waxaan u malaya ilaa afar tababaraa la diray hadda ciyaartoydan joogta badankooda.
Ha, waa ciyaartooydan badankooda waxaa soo iibsaday Erik ten Hag, waana meesha qaladka ugu weyn Manchester United ay ka galeen, maxaa yeelay ciyaartooydan badankooda waxaa waaye ciyaaryahano oo aan loogu talagelin Manchester United.
Okay, ma isticmaali karaan marka falsafadii Arsenal oo kale? Ileen afar tababaraa la diray ciyaartoydan dartood, in ciyaartoyda laftooda la diro oo la yiraahdo adinka baxa, sida Arsenal oo kale, Arteta markay isla shaqayn waayeen xagga shaxda, Lacazette, Aubameyang, Ozil iyo kulligood, inkastoo Ozil arrin ay ku jirtay Shiinaha markuu Wigriska ka hadlay, Arsenal sababta darteed ay iskaga dirtay, laakiin Arteta waxaas buu sameeyey, David Luiz iyo ciyaartoy badan buu iska diray, Mustafi iyo marka ma la oran karaa hadday la shaqayn waayeen Erik ten Hag oo ninkan la shaqayn waayo, tababaro fiicana runtii, ciyaartoyda laftigooda in lugta fura ayaga laftigooda ninkaan
Waa la dhihi karaa. Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, taasna way socon kartaa. Waa haddii kooxdan ay ku dhamaysato maanta Manchester United, haddii ay ku dhamaystaan kaalinta sideedaad sanadkan, wuu sii joogi karaa kooxda. Laakiin aniga waxa ii cad markaan daawado kooxdan inay ku dhamaysan doonaan 16aad iyo 17aad. Meeshaas waxa la isku dhaafay. Arteta wuxuu ku dhamaystay kaalinta sideedaad, lixaad, shanaad, wuu soo fiicnaaday, saas uu soo fiicnaanay, laakiin ninkan hadda umaba eka nin ku dhamaysanayo kaalinta sideedaad iyo 10aad xitaa kuma dhamaysanayo.
Hoos buu socdaa. Hoos buu socdaa.
Haddana midda kale meesha ku jirta waxay tahay sawirkan aan tusno mar kale. Ciyaaryahanada ka hadlay arrintan waxay dhaheen ninkan markaan fiirino geesaha tababaraha waxaa laga inuu ciyaaryahanada dhiirigeliyo, asagayaabay oonayo, benjigu ku oonaya ninkan, madaxu maruu ruxo, maruu wejiga qabsado, maruu asagana ooyin ka socoto, yaa waxaan dhiirigal ka helayo? Ciyaaryahanadii laftigooda markay sanaga u fiiriyaanba waxay tahay tababaryahaas dhiibay, maxaana ka ciyaaraynaa? Alex Ferguson weligiis muu isdhiibi jirin, asaga la ninkan wuu isdhiibaa, waa fulay. Waxaa dhihi lahaa kooxda ka tago mar hore.
Okay, waaya, waa hagaag. Waan u imaan doonaa Liverpool iyo caawa dhagaha markii laga soo garaacay garoonka Crystal Palace, laakiin Chelsea laftigeeda gurigeediiba Brighton ugu tagtay, feerahana way ka tuntay, dhibcihina way ka qaadatay, kaar cas baynu aragnay mar kale laba ciyaar oo isku xigta oo Premier League ah. Chelsea laftigeeda tababaraheeda far baa ku gudan. Bal shaxdii iyo ciyaarta se u dhacday, Aftax, nooga bilow.
Ha, horta ciyaarta caadi maahan sida ku bilaabeen Chelsea, laakiin maanta waa la ceebeeyey. Mar kale waxaan aragnay Enzo Maresca. Marka horta ninka isbuucii hore aragnay ciyaartii Old Trafford marka lagu ciyaarayo oo Sanchez red cardka la siiyey, wuu isku dhex yaacay, wuu wareeray, wax uu sameeyey qoway, wuxuu bixiyey ciyaaryahanada ugu fiicnaa garoonka, ama Pedro Neto ha ahaado ama Cole Palmer ha ahaado, ciyaaryahanada ugu dheeraa oo orodka lahaa oo loogu talagalay inay counter-attack ku ciyaartay, maadaama hal ciyaaryahan lagaa badan yahay ayuu saaray. Maantana sidoo kale ayuu suubiyey. Aan ku laabana meeshaan systemka Chelsea aan fiirino, sidaanu ciyaarta kusoo galay, wax weyna meesha kuma jirin, laakiin waxaan ujeednaa waxay tahay Chalobah red card la siiyey iyadoo ciyaarta 1-0 weliba oo Enzo Fernandez ayaa goolka koowaad u dhaliyey Chelsea. Laakiin horta red card sax ayuu ahaa, waan tusi doonaa, wax murana kuma jiro. Laakiin marka isaga laga saaray garoonka ayuu wuxuu saaray horta Estevao, Pedro Neto uu ka bixiyey, system ina isku dhex yaacay. Reece James dhexda ayuu keenay, Estevao wuxuu fahmi waayey ma difaacan ka ciyaaraa ma dhinaca weerarka noqdaa, wuu isku dhex wareeray. Waxay ahayd mar hore inuu sii bixiyaba. Andre Santos qalada badan uu sameynaye, marka system ina isku dhex yaacay. Goolka koowaad horta Chelsea sidan ayuu ku dhaliyeen, gool fiican oo si fiican ay usoo shaqaysteen, Fernandes dhaliye, laakiin red cardkana waa ujeednaa meeshan wax murana kuma jiro, waa last man waaye. Isbuuci hore wuxuu yiri Maresca waxaa ii fiicnaan lahayd Sanchez inuu iska daayo ciyaaryahanka Manchester United suu gool ku dhaliyo, maxaa yeelay 1-0 waa laga soo kaban karaa, laakiin 1-0 iyo ciyaaryahan red card lagaa sii siiyo wax ka xun ma jirto. Marka maantana waa ujeednaa Chalobah khalad kale ayuu sameeyey. Marka waxaa ka cad meeshan waxa waaye Chelsea khibrad xumada haysato, Xirfad la'aanta haysato ciyaaryahanadooda markii red card la siiyo isku dhex wareeraan ciyaaryahanada.
Tababaraha laftigiisa uu isku dhex yaacay. Hadda Neto kale uu u baahnaa inuu iska hayo, sababtoo ah wuxuu isticmaali karay weerar buu isticmaali karay oo counter attack buu isticmaali karay, laakiin asaga laftigiisa aniga waxaan qabaa ninkan Enzo Chelsea way ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Kabaha Chelsea ma gashan karo. Haddaad koox Jose Mourinho uu soo maray, Conte oo soo maray, hal mar ku qaaday Premier League, Sarri laftigiisa Europa League Arsenal oo ka qaaday, Carlo Ancelotti oo aan ognahay isagoo qaaday Premier League iyo FA Cup la eriyey. Marka ma ahan meel, inkastoo dee Abramovich waagaas uu joogi jira meesha oo laakiin hadda ay iska tahay koox iska caadiya marka loo eego mulkiilayaasha, laakiin tababare fulaya weeye tababarahan Chelsea. Asagaana isku dhex yaacay ciyaartan, isagaa iska qalda, bedelkiisa waa qaldan yahay.
Difaacana difaaca la yaabanahay. Kooxdan waa koox 1-0 ahayd ciyaarta oo goolka la horumareen oo hal ciyaaryahan red card laga siiyey. Maxay ka qabanaya meesha? Yaa wax difaacayoba? Danny Welbeck waa ciyaaryahanka ugu fiican Brighton oo goolashu dhalinayo. Waxaa laga rabay inay isugu tagaan saddex ciyaar inay difaacaan laga rabay, laakiin ayaga dhan way iska taagan yihiin. Saas gool sahlan laga dhigay, aad u sahlan. Waxaan ka aragnaa meeshan goolkii labaad oo ay dhalinayeen Brighton. Waxay ahayd cross, gool wuxuu ahaa aad iyo aad u sahlan. Mar kale caadiya loo soo crossay, boortaha meeshiisu ka taagaya, xitaa ma isku dayin inuu soo baxo kubadda qabsado. Goolkii saddexaad meeshan idinku tusi doonaa.
Welbeck asagaa shaqaysta xitaa.
Dhalinayeen ha. Goolkii saddexaad waa kana. Reece James xaguu u socdaa? Kooxda 2-1 waaye, goola lagu leeyahay, xaguu ordooyaa? Isla markiiba khalad ay galeen Chelsea, waa laga qaatay kubadda. Mar hore ayay ahayd inuu bixiyo wiilkan da'da yar, khalad ka suubiyey. Markaas Caicedo xaguu sii socdaa? Marka Danny Welbeck intuu isdejiyey ayuu gool aad iyo aad u qurxoon ayuu ka dhaliyey Chelsea. Isbuuca soo socda Chelsea waxay u bixi horta Champions League, waxay u baxayaan Benfica, sidaas sheegtay waaye, laakiin ciyaarta
Jose Mourinho.
Ha, Jose Mourinho iyo waxa soo xigta Arne Slot iyo Liverpool isbuuc soo socda oo baxayaan. Marka ciyaartaas, labadaas ciyaar haddii laga badiyo, wayna u badan tahay oo ciyaartii Bayern Munich laga soo badiyey, ciyaartii Man United laga badiyo oo ahayd inaan laga badin Manchester United inay iskaa badiso ma aha. Afar kulan isku xigto ilaa lix kulan isku xigto ayaa laga yaabaa in laga badiyo Chelsea. Markaasna su'aal weyn ayaa u taalo Enzo Maresca.
Waa gartay, waa yahay.
Dhinaca kubadda haysashadan maantana waa ujeednaa meeshan Chelsea sida ciyaarta u kala dhacday. 59% ayay haysteen, 13 shoot ayay soo rideen Brighton, 12 shoot, saddex shoot on target ayay kala dhigeen. Jaanisyada waaweynka haddii la fiiriyo, Chelsea laba jaanis weyn bas ayay suubiyeen ciyaartoo dhan. Waxay ahayd labada goolkii koowaad ay dhalinayeen iyo fursad labaad ay iska cuneen. Taasina waa arrin aad iyo aad u xun. Chelsea gurigooda ku ciyaarayaan in maanta sidan loo ceebeeyo waxaa waaye arrin aysan aqbalaynin taageerayaasha Chelsea iyo Enzo Maresca oo kooxdan la geliyey 1 bilyan iyo ka badan weliba, oo aan aqoonin si loo difaaco, oo aan haysan ciyaaryahano khibrad leh, oo aan ismaamuli karin, oo aan aqoonin ciyaarta si loo maamulo. Game management ka maqan kooxdan.
Haddaynu eegno markaa shaxda, sidan ayay hadda xaaladdu ay tahay. Chelsea kaalinta sideed bay ku jirtaa. Waynu arkaynaa lix kulan, laba kulan keliya badisay, labana waa laga badiyay, labana waa barbardhac. Goolasha saddex gool baa usoo hartay, 11 gool baa dhalisay, sideed gool baa laga dheliyay. Halkaa laftigeeda waxaad moodaa in dhibaato ay ka qabto xagga marka la eego goolasha laga dhalinayo. Marka waxaa moodaa in xaaladdu halkaa laftigeeda aysan fiicnayn. Saddex gool baa usoo hartay. Man United haddaan eegno, kaalinta afraad bay ku jir afraad, 14aad bay ku jirtaa. Waa ilowna haddaa inaan tusno, raalli ahaada. Iyada laftigeeda lix kulan saddex baa laga badiyey, labay badisay, laba kulanna, hal kulanna barbardhac bay gashay. Afar gool baa deyn lagu leeyahay oo ah soo gud. 11 gool baa laga dhaliyay, toddoba gool bay dhalisay. Halkaa lafteeda waxaad ka arkaysaa inkastoo saddex weeraryahan la keenay Man United inay ku liidato goolasha inay dhaliso oo ay halkaasi ka haysato dhibaato xagga goolasha ah. Midideeda af ma leh ama warankeedu af ma leh. Waa tahay, waa yahay. Waanu imaan doonaa Liverpool iyo ciyaarta beri dhici doonta Newcastle iyo Arsenal, laakiin maanta waxbaa ka dhacay La Ligaha. Atletico Madrid oo muddooyinkan ay ka jiiftay ayaa gurigeeda geysatay kooxdii Real Madrid ahayd. Bal maxaa maanta dhacay, Cabdifatax?
Ha, horta goolka iyagaa la horumareen marka hore Real Madrid oo meeshan systemka haddaan idinka tusno ay kusoo galeen ciyaarta Real Madrid.
Ninka la yiraahdo Xabi Alonso.